Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Paperiska maanta waxaa aad iyo aad u kulamo kala fiirsha gudaha Spain iyo Talyaaniga marka la fiiriyo, sababta Barcelona iyo Juventus waxay gaareen guulo dhib badan. Guulaha ay gaareen labada horyaal waxay ka dhigeen kuwo very exciting ah, loolankana aad iyo aad u sarreeya. Premier Leaguena ciwaanka waxaa haysta kooxda Aston Villa oo laga yaaban yahay Unai Emery sida uu naadigan u dhisay iyo sida ay dabcan loolanka horyaalka hadda qayb kaga yihiin, sababto ee Villa waa imaadeen. Waxay kaloo paperiska sidoo kalena ka hadlaan ama dooda jirta maanta Ingiriiska ee tahay reer Ingiriis oo idil waa soo kaceen. Waxay dhaheen Arteta afaara qabiilka wadikaama yeelan, Raya fariisi, Ramsdale ken, haddii kale waxaa leeyahay Arsenal horyaalka dabcan kuma guuleysan karto Raya iyo Ramsdale. Reer Ingiriis waxay isku raaceen Ramsdale fiican, sabab uu meesha ku fadhiyay malahan. Waa doodaasna u tegi doonaa, bal marka hore aan ka bilaawno 17 jirkii Barcelona badbaadiyey oo guusha siiyey, Marc Guiu, oo noqday taariikhda qarniga 21aad ciyaaryahanka ugu da-da yar ee Barcelona kulankiisa koowaad intuu soo galo rasmi ah isla ciyaarta koowaad buu shabaqa gaara gool ku daafur. 17 sano iyo 290 ku inuu wiilkaas jiraan jecle Marc Guiu oo nambarka 8 wato. Xavi xalay gudaha garoonka gal, maxaa meesha ugu fadhisaa? Wuxuu bedelay Fermin Lopez, cagta uu garoonka soo geliyey, sekena la eedba iyo goolka uu siiyey Joao Felix, weliba xilli xasaasi ah ayuu shabaqa gaaray. Athletic Bilbao waxay ku noqon rabeen sun kooxda Barcelona. Laba dhibcood ee Barca lumira waxay noqon jugjug meeshaada joog. Toddobaadka dambe El Clasico waxay ka warqabeen Barcelona Sevilla inay ku dhigeen Real laba dhibcood lumiyeen. Kulanka xalay marka waajib ay ku aad Barcelona inay guuleystaan si ay loolanka El Clasicoda u yeelaan weji kale oo xiiso badan. Tiyaana dhacday oo xalay Marc Guiu lagu fakada. Xavi wuxuu dhahay wiilkan anaa gudaha garoonka celcelinaya ma ahane idinkama warqabin inuu ka dhawaajiyo waxa uu tababar ka sameynaya xerada La Masia. Marka Xavi waxaa lagu ammaanayaa sida uu macalinkan geesi u yahay, dhalinyarada uu leeyahay gudaha garoonka gala, shaqadiina qabsada. Waxaan ka warqabnaa Lamine Yamal sida uu kooxda u qabsaday, Fermin Lopez siduu kaalin u qaatay, haddana Marc Guiuna bare Alejandro Balde kalsooni sii u gudaha garoonka gala. Pedri iyo Gavi awalba khatar ahan, laakiin developmentiga Xavi ay ku sameeyeen hogaamintiis inaba caadi ma ahan. Saa darteed marka Barcelona sida saxda ayuu Xavi u jihinaya. Marka papers Spain maanta waxaa iskale guushii Barcelona ay gaareen. By the way, kooxda Girona ayagana lama naadiga kaleete ka dhisan Catalanka lama xaqiri karo Girona, maadaama ay guuleysteen ayagana Real Madrid ku dhibcayn horyaalka wax ka haya. Marka horyaalkiiba xiise ayuu yeeshay, kooxaha Catalankana waa kacsan yihiin. Marka laakiin ciwaanka guud waxaa haystaan Barcelona iyo wiilkiisa iyo guusha. Shabakadaha maanta aaday u baashaaraan marka la fiirsho Sport iyo Mundo Deportivo. Sport oo kale waxay dhaheen, Mundo Deportivo waxay kusoo qoreen guil ama guyi gool, goolku wiilkan shabaqa gaarsiiyey. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan Xavi kooxdiisa oo noqdeen kuwa ama naba quusan xilligii dahabiga ee guusha gaareen. Waxaa xitaa respect u sameynayaan jaraa'idada kasoo baxaan Catalanka Sportiga kooxda Girona 24 dhibcood leh ayagana oo guulshii qaaliga eed gaartay. Horyaalka waa laisku dhegan yahay marka sida hadda muuqato. Weliba marxaa laleeyahay kooxda naadiga kubadda cagta ee Girona kaleeto waxay ciyaareen kulan innaba caadi ahayn, 5-2 kaga badiyeen kooxda Almeria toddobaadkan. Marka horyaalka wuxuuba yeeshaba weji kale aad iyo aad u xiiso badan. Laba dhibcood Barcelona lami waxay ka dhigan tahay, ayraada Real lumi waxay ka dhigan tahay min 10 kulan la ciyaaray. Real Madrid iyo Girona waxay leeyihiin min 25 dhibcood, Barca waxay leeyihiin 24 dhibcood, Atletico Madridna waxay leeyihiin waa joognaa annagana ma fogin, waxay leeyihiin 22 dhibcood ay leeyihiin, oo waxay ka dhigan tahay dabcan hogaanka in looga hayo oo keliya, daawadayaasha qiimo badan, saddex dhibcood oo keliya. Marka horyaalkii wuxuuba yeeshay xiisan caadiyan toddobaadkan. Dhibcaha Real ee lumiyaan wuxuu ka dhigay dagaalka afar geesyadu ka dhigay. Sidoo kale tana shabakada Sporting waa lamid, waxay dhaheen kani waa Guiu oo dunida isbaray, goolka uu dhashan waa gool dream ah. Wiilkan wuxuu le weligay ma iloobi doono goolkani, fursadda macalinku i siiyey iyo sida aan kaga faa'iidaystay. Haddii aan fiirino shabakadaha Marca iyo AS Marca kaleeto Madrid kasoo baxaan, waxay weli daba taageen doodii iyo murankii dhacay, oo waxay dhaheen dabcan Real Madrid dacwi u gudbeen ciyaartii Sevilla. Waxay taageen waxay ahayd kulankaas inaan guuleysano, garsoorka khalad badan naga galay, halka Sevilla dhankooda ay leeyihiin Real Madrid waxooda waa ka badbadis, halka sidoo kaletana guddoonka garsoorka La Liga Spain ay diidan yihiin Real Madrid inay wax dacwada soo gudbiyaan. Waxay leeyihiin kulankaasi normal ayaa loo dhexdhexaadiyey. Qadiyada kale meesha jirtana waxay tahay Vinicius iyo cunsuriyadii lagu sameeyay Real, waxay leeyihiin malaha la saara. Marka Real dacwo kale dagaal kale ku jiraanba, maba ka warqabaanba in Barcelona ay kusoo dhawaatay Girona, sidoo kale tan ee hogaanka la qabatay. Shabakada cank AS ayagana waxay coverka siiyeen ninkii ahaa wiilka yare Guiu oo guusha siiyey Barcelona. Sidoo kale waxay horyaalka wuxuu noqday kii ugu xamaasada badnaay, afarta kooxood ay ugu sarreeyaan farqiga u dhexeeya waa iska saddex dhibcood oo keliya. Toddobaadka dambe El Clasico lama sugan kara, maadaama gudaha garoonka Barcelona lagu ciyaaray, farqiga ayadoo uu yahay hal dhibic oo keliya Real Madrid ay sareeyaan. Xavi iyo kooxdiisa toddobaadkan waxay ka Faa'iideysteen khasaaraha dabcan ku dhacay Real Madrid ama labada dhibcood ee lumiyeen. Shabakada ee sidoo kale waxay ka hadleen qodob kasoo qaateen wiilka lagu magacaabo Arda Guler iyo habaarka heesta, maadaama marka laga reebo squadka Real Madrid socdaalka dhankaasi Bortuqiiska ay ku aadeen kooxda Braga ee Talaadada la ciyaari doona Champions League. Arda Guler qayb kama. Ancelotti wuxuu dhahay wiilkan weli ma uusan soo kaban, 2 toddobaad kale uu sii maqnaan doona. Waxaa le November lagu soo laabana. Marka wiilkan Turkishka siduu ugu soo biiray kooxda Real Madrid ma mala ileystay cayumanaas mahay, waa famila ilaa hadda uu kala kici laaday sida muuqato oo xaaladda way kusii xumaanaysaa. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, marwada duqda iyo waxaa isqabteen Rossoneri. Ciyaartan ka hor intaysa bilaaba ka warqabna 2 toddobaada waxaa nagu leeyahay Wabsi iyo Stefano Pioli iyo Allegri iyo laakiin banooniga ma kula tashanaya. Markii gudaha garoonka lasoo galay, Milan balankoodii qorshahooda wuu burburay half timeka hore kadib markii casaan uu qaatay Malick Thiaw oo dabcan kubad uu ka badbaadiyey ama wuxuu ku dhagay Moise Kean. Hadduu sii deyn lahaa gooli aan casaanka la siiyey, ciyaarta dhan way badashay. Christian Pulisic la bedelay, Milan difaacooda iska galeen, waxay isleen dhibic shaxaada. Fursadaha Milan way iska khasaariyeen, kooxda Juventus qalqaalo badan galeen. Ugu dambeyntii kulanka waxaa go'aamiyay Manuel Locatelli oo darbad xooggan dhaliyay, laakiin Locatelli xarashka u ahay maxaa waa Milan darbada markuu dhashay goolka reflectionka sida uu orday iyo sida uu qeyli ma malay karta. Marka wiilkan Milan kuley wanaag kuma kala tegin. Reer Milan inaka ka warqabtiin waxyaabihii ka dhacay xerada Milanera, bal nala wadaaga Locatelli sababta Milan ugu kacsan yahay. Waa wiil Talyaani oo mustaqbal fiican la waaye. Milan flourish ku sameyn waaya, Sassuolo muu aadan jeclahay bandhigii sare u qaaday, kadib Juventus soo qaateen. Kolley waxaa isleeyahay waxbuu tabanayaa Locatelli oo Tonali ma looga heli shima aqaan, laakiin xalay sida uu Milan ugu dabaaldegay waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Tan iyo waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho akhyaarta qiimaha badan oo waxaa lasoo qaadan karaa sida shabakada Opta Paula ee daabaceyso kale, 98 ugu dambeysa Milan iyo Juventus kulan dhexmare oo casaan dabcan Zvonimir Boban uu qaatay halfka hore, markaas ugu dambeysa half timeka dabcan oo hore inuu casaan qaatay. Xalana Malick Thiaw casaan qaatay. Marka Manuel Locatelli asna gool shabaqa gaarsiiy. Waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa ciyaartooyda taariikhda Serie A Talyaaniga labadan kooxood u ciyaaray, Milan iyo Juve, oo da'da ka hoose 26-ka sane u suura gashay labada kooxood gool inuu ka dhashay. Asagoo Milan u ciyaaray hadda kahor waxaa xasuustaa Juventus oo darbad ka dhaliyay Milan uu guul siiyey, haddana asagoo Juve u ciyaaray dabcan ayuu Milan guul ka siiyey. Marka Locatelli kaliya sida sameeyay labadan kooxood intuu u ciyaaray naadi kasta shabaqooda uu gaaray oo da'diisana ay ka hooseysa 26 sano. Marka guusha marwo duqda ay gaareen, waxyaaba Beberiska ay ka dhaheen horyaalka xiise u yeeshay ayaan eegaynaa, maadaama kooxda AC Milan ay ku dhacday qorshe kasta gudaha garoonka usoo galeen gebi ahaan waxaa burburiyey Malick Thiaw iyo casaankii uu qaatay. Sidaa darteed waxay dhaheen La Gazzetta kaleeto, tani waa dhab, Juventus waa imaadeen, Milan waa laga badiyey ayagoo 10 ciyaartooy ah, San Siro looga badiyey, Bianconeri laba dhibcood kaliya hogaanka looga haya. Malick Thiaw casaankii uu qaatay iyo darbadii Locatelli ciyaarta go'aamisay. Allegri wuxuu leeyahay halkan kuma nasan doonee, dagaalka waa sii wadi doonaa. Stefano Pioli wuxuu leeyahay qaladaad fara badan ayuu galay Gatti, casaan lama siino ka dhawaajiyey, halka Malick Thiaw wuxuu leeyahay casaan la siiyey. Marka meel kaloo sheekada u gadiyey Pioli wuxuu qabaa doodu qabaa. Dhinaca kaleeto Max Allegri fariin ayuu diray. Wuxuu dhahay fariintan iga gaarsiiyey Inter, AC Milan kaliya kuma ekeen, labada kooxood Milan ba halisan ku nahay, halisna way ku yihiin, sababta Juventus haatan waxay leeyihiin qadar 20 dhibcood, Milan waxay leeyihiin 21 dhibcood, Inter waxay leeyihiin 22 dhibcood. Horyaalkana Juventus faa'iidada qabaan waxay tahay axad ka axad ciyaar ama sabdi ka sabdi, sababtoo Yurub ma ciyaaran, laakiin labada Milan Yurub ay ku mashquulsan. Marka Allegri fariinta uu diray fariin culus waa. Dhinaca kale jaraa'idka markii aan fiirino La Gazzetta waxay diirad saaran Inter Milan iyo ciyaaryahankooda Lautaro Martinez. Waxay dhaheen King Lautaro kan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, Inzaghi ciyaaryahankan si weyn ayuu aaminsan yahay. Waxaa cajiib ah Argentineskan 75 daqiiq kastaba gool ayuu shabaqa gaarsiinaa. Celcelis ahaan wuxuu ka bandhig fiican yahay xilli ciyaareedkan Erling Haaland iyo Kylian Mbappe. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Jose Mourinho casaan la siiyey Roma, El Shaarawy shalay guusha siiyey, laakiin hadda maxay kaga dhigan tahay toddobaadka dambe kulanka dhex maraya Roma iyo Inter Milan? Jose keedka ma soo fadhiisan doono. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay dhaheen Allegri in Allegri waa imaaday, isjira laba Milan, farqiga laba dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa. Macalinkan wuxuu aamusiyey taageerayaasha Milan, markaana wuxuu diyaar u yahay marwo duqda horyaalka inay ka xogtay Inter, ayagoo ka faa'iideysan doona mashquulka Inter Champions League ku mashquulsan yihiin. Dhinaca kale waxay dhaheen dabcan sidoo kale qodob ka soo qaateen Manuel Locatelli oo go'aan gaaray. 7 sano ka hor waxay dhaheen wuxuu quusiyey kooxda Bianconeri, haddana waxay dhaheen dabcan wuxuu quusiyey kooxda Rossoneri. Bilcagsi uu sameeyey wiilkan, darbada goosh shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaleetana waxay qodob ka soo qaateen Stefano Pioli aad kaga xanaaqsan Gatti iyo qaladaadka ku galay Rafael Leao. Wuxuu dhahay markiis casaan in la siiya, laakiin garsoorka wuxuu dhahay aragti kale u qaatay. Dhinaca kale haddii aan fiirin, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen El Shaarawy xilligii dhimashada guusha uu siiyey kooxda Roma, laakiin casaanka uu qaatay kulankii Jose Mourinho uu Monza ka hortagay waxay ka dhigan tahay toddobaadka dambe keedka ma soo fadhiisan doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodobo kasoo qaateen wiilasha Talyaaniga Zaniolo iyo Tonali oo toddobaadka.
Ciyaareen gudaha Premier League waxay codsadeen dabcan ganaaxooda in laga qafiifiyo, iyadoo toddobaadkan ay noqon doonto xilligii la ganaaxi doono. Waxaa laga cabsi qabaa markii la fiirshalay dabcan Tonali kale 12 bilood in la ganaaxo, sidoo kale tan Zaniolo asiga in la ganaaxo 6 bilood, laakiin weli go-aanka muusan soo bixin. Tuttosport markii aan fiirin waxay dhaheen "Living the Juve Locatelli", waxaan ku noolnay ka dhawaajeen Juventus Locatelli hogaaminaya ama Juve oo dabcan Locatelli nolol ka heshay, maadaama uu guul muhiima siiyey. Milan oo 10 ciyaartoy adkaysa muujiyeen waa laga badiyey. Hadda Juventus ay ku riyoon karaan guusha, sababta waxaa leeyahay casaankii Malik Taw uu qaatay ayaa ciyaarta bedeshay. Sidoo kale darbadii uu gamay Malik ninkii ahaana Locatelli waxay ku dhacday Krunic. Goolkaasa marka Juventus wax weyn kaga dhigan tahay. Hal dhibic waxay ka hooseeyaan Rossoneri, laba dhibcoodna Inter ay ka hooseeyaan. Allegri waxaa leeyahay kooxdiisa si qurux badan ay u ciyaaraan, adkaysiga ay muujiyeen iyo guusha heleen muhiimadda xalay way gaareen. Qodobadaas ugu muhiimsan ee gudaha Talyaaniga maanta ka jiro. Bal markaanaan imaana dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, intaana papers-ka guda gelin, maanta oo Monday ah weekendiga markii la ciyaara kulamada Sabdiga Axadda waxaa aada loo falanqeeyaa waxyaabihii dhacay. Saa darteed marka kuwa ciyaaraha ka fallooda Ingiriiska u badan oo idilba waxay weerar kusoo qaadeen Arteta. Waxay leeyihin war Arsenal horyaal ma qaadi doonta haddii aan Ramsdale goosha lagu soo celin. Raya waxay dhaheen waa goolhayo fiican, lugtuu ku ciyaar yaqaan, laakiin Gary Neville oo kale iyo rag badan waxay tireen ilaa iyo afar sababood oo Ramsdale uu ku mudaya goosha inuu galo. Waxay dhaheen waa master save, badbaadinta waa looga fiican Raya. Waxaa kaloo looga fiican leadershipka, hogaaminta iyo siduu ciyaartoyda u canaanan kara iyo commanding siduu u yahay. Waxaa kaloo looga fiican yahay la falgalka taageerayaasha, siduu xamaasada u abuuri karo. So many things ay sheegan adiga Ramsdale uu ku fiican yahay. Hal banon lugta lagu ciyaara waxay dhaheen wax uu soo kordhinaya male. Toddobaadkan Arsenal dhibcaha ee lumiyaan waxay leeyihin waxaa sabab u ahay Raya iyo qaladkii uu galay goolkii Mykhailo Mudryk crosska ka dhashay. Marka reer Ingiriis waxay taagan Ramsdale goosha lagu soo celiyay, haddii kale Arsenal horyaal ma qaadi doonto, tashuusha lagu furo. Marka Arteta waxaa la afaara qabiilkana wadid ninkan Isbaanishka oo gudaha garoonka ah ku haysid, Ramsdale ka fiican, chance-ka si ha u jibin cadowga. Ramsdale formkiisa ugu fiican uu ku jiray. Taageeraal badan oo Arsenal sidaas way qabaan, weliba kuwa Ingiriiska oo aad u taageersan Ramsdale waxay dhahaan ninkan lagu soo celiyo goosha koowaad. Marka taageerayaasheena caadiga reer Arsenal commentigiina ka dhiibta, ma qabtiin in Raya la fariisiyo, Ramsdale lagu soo bilaabay, mise waxaa leedihiin always Arteta saxano oo Raya goosha ku jira? Marka kolley Arsenal waxaa laga dhex furaa buuq. Ramsdale waa ka warqabnaa toddobaadkii bilowgiisin wuxuu dhahay asigana saanku ma jiri doona haddii aan isbedel la sameyno, shaxda aan lagu soo darin Janaayo waa tashan doonaa ka dhawaajiyay, maadaama uu rabo Yuurada inuu xulka Ingiriiska u raaco. Marka doodaasaa gudaha Ingiriiska jirta, idinkana commentigiina ka dhiibta. Markii aan papers-ka fiirin, laba mawduuca ugu xasaassan laga hadla. Mid waxay tahay kooxda Aston Villa oo laga yaaban yahay intay qabteen West Ham afar ku dhufteen. Unai Emery team way ku socdaan kooxdiisa hadda, haddaana qaldaneen top 5 meelahaas ay joogaan, 19 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalkana 21 dhibcood in lagu hayaan jeclahay, marka mise 22 dhibcood inay tahan jeclahay. Marka maxaaba laga sareeyaa laba dhibcood, saddex dhibcood hogaan looga haya meel maba jirto. Unai Emery marka tiimkan si fiican uu isugu toosiyey, Euro Conference League ciyaaraan. Aston Villa marka surprise package waxbay soo wadaan. Aniga waxaan isleeyahay booska Brighton oo sanadka hore ay ku jirto layaabka horyaalka ama Aston Villa la wareegtaan isleeyahay. Xoogaa feeling noocaasaan qabaa in Aston Villa xilli ciyaareedkan ay noqon doonto koox laf dhun soo gasho, afraad u tartami karta ama top 5 meelahaas ku dhameysan karto. Waxaa kaloo papers ka muuqda Man City oo si adag kaga hadashay taageerayaashoodii aflagaadadii u geysteen iyo oorintii ay ku ooriyeen markii lagu dhawaaqayo Sir Bobby Charlton inuu geeriyoodo weekend kulankii dhexmaray Man City. Waxaan ka warqabnaa Brighton in gudaha garoonka Itixaad lagu samey maamuus oo looga dhawaaqay geeridii legendiga Manchester United Queen, laakiin taageerayaal Man City waxaa jiraan waxaas aan kala jeclayn. Mar kastaba Manchester wixii la xiriira United cadow ku ah, qof geeriyooda xitaa respect u muujin waayeen, waa aflagaadeeyeen, waa ku ooriyeen. City waxay dhahay marka taageerayaasha ficilka noocaa sameeyeen baarisan ku wadnaa, haddii lagu helno waxaa la dhahay mar dambe noloshooda dambe garoonka Itixaad dib dambe uma soo geli doonaa. Marka Man City waxay leeyihin anaga iyo United xifaaltan garoonka naga dhexeeya ma ahane iyo kubad ma ahane, laakiin xifaaltan iyo xumaanta noocaas intaas la eg qof geeriyooday maamuus loo sameynaa lagu ooriyay nagama dhexeysa ka dhawaajiyeen. Marka Cityna si strong arrinkaas kaga hadleen. Aan sii fiirno qodobada ka kooban gossipkii waxyaabaha kale Ingiriiska, iyadoo caawana Tottenham Hotspur ciyaaraysa, haddii ay guuleystaan horyaalka toos ula wareegi karaan. Si gaar u haysto ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre oo Janaayo dabcan leeyahay Arsenal soo qaadanaysa, 22 jir ah. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Liverpool qalqaale ugu jirta, qaar kamid ah kooxaha Serie A sida Milan iyo Inter iyo Juventus il gaar ay ku hayaan, laakiin hadda hogaanka loogu jiro loolanka Andre waxaa qabatay kooxda Arsenal, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Man City ayaa la sheegay inay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Jarmalka tayada wanaagsan Jamal Musiala oo 20 jiri, kaasoo xitaa Liverpool qalqaale ugu jirta, FC Bayern Munich ka tirsan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana weeraryahanka kooxda Inter Miami Messi oo 36 jira wuxuu sheegay inuusan ka tagaynin kooxdiisa Inter Miami, qorshahan uguma jirta ama inuu ku baxo. Waxaa la sheegay inuu muddo bil nasan doono, kadibna uu Major Soccer League Febraayo amba qaadi doono. Leo wuxuu leeyahay meelahan u socda ma lahan, xilli Barcelona qalqaale ugu jirtay, sida Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaletana Chelsea ilgaar waxay ku.
Ku hayn doontaa Victor Osimhen oo 24 jir oo ay rabaan inay ka qaataan kooxda Napoli, inkastoo xitaa Liverpool qalqaale ugu jirta ciyaaryahankan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle macalinkooda lagu magacaabay Eddie Howe wuxuu ahmiyadda kuwa siin doonaa Janaayo inuu soo qaatay qad dhexe, maadaama Sandro Tonali kooxdan laga ganaaxi doono, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool ayaa kusoo birta loolanka lagu jiro Goncalo Inacio oo 22 jiro, daafaca kaga ciyaaro Sporting Lisbon xulka Portugal. Saraakiil Liverpool ka socdana ciyaaryahankan qiimeyn horena waxaa dabagal ugu heysay kooxda Manchester United, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay rajeynaysaa bisha Janaayo inay iska iibiyaan ciyaartooyda kale ee Thomas Partey, 30 jir ah, iyo Jorginho, 31 jir ah. Kadibna waxay inay soo qaataan Brazilianka lagu magacaabo Andre Fluminense khadka dhexe kaga ciyaara, 22 jir ah, iyo ciyaartooy kale, sida Football London Insider ee daabacayaan. Dhinaca kaleetan, Alphonso Davies oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munich wuxuu u sheegay inuusan qandaraas kordhin sameynin. Ciyaaryahankan contractigu Bayern kula jiro wuxuu ku egyahay xagaaga dabcan 2025, waxaana lagu qiimeeyaa 40 milyan oo pound. 22 jirkan Kanadiyaankan Real qalqaale ugu jirta, Man City ee ilgaaray ku hayaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeyb ka ee marka la fiirsho oo weliba la hadalhay Kevin De Bruyne ayaa la sheegay qandaraas kordhin inaysan u sameyn doonin kooxda Manchester City haddii xaaladda dhaawacyadiisa ay soo laabtaan ama ay kasii darto. Kevin waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan caafimaad qabkiisa ay ku xiran tahay in marka lala fadhiisto qandaraas dheer la siiyo. Haatanna waa 31 jir, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta, ninkii Thiago Silva, 31 jir ah, Chelsea waxay leeyihiin sanad kale sii joog, waan ku baahanay, halka kooxda Fluminense ayadana qalqaale xoogan ugu jirto gudaha Brazil sida ugu celinaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, caawa Spurs waxay la ciyaarayaan kooxda Fulham kulan London derby. Haddii ay guuleystaan, kooxda uu hogaamay Ange Postecoglou hogaanka toos ula wareegi doonaan. Kulankana 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa, xilli Son iyo xidigaha Spurs lagu wada kaalintood inay qaataan. Keliya waxaa ka maqnaan doona Bissouma oo ganax ku maqan, waxayna u badan tahay Pierre Emile Højbjerg inuu qadka dhexgeli doono. Marka ciyaartan saadal ahaan waxaa la saadalinayaa Spurs inay guuleysan doonto oo 2-1 ay ku badin doonto. Idinkana commentigana ka dhiibtay, Spurs inta guuleystaan hogaanka kaligood ma ku noqon doona, maadaama Arsenal ay toddobaadkii hore isla hayeen laba dhibcood Wigan ay lumiyeen? Hadda hal dhibic laga sareeya Spurs, laakiin haddii ay guuleystaan hogaanka laba dhibcood nadiif ku qaban doonaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.